Ujeeddo: go'aan ka soo baxay isimada. Shirkii isimada Harti ee wejigiisii hore ka furmay magaalada Hadhwanaag ee gobolka Sool, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2022, wejigiisii labaadna ka sii socday magaalo madaxda Puntland ee Garowe, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bisha siddeedaad 2022 ku soo gabagaboobay shirkii u socday hoggaanka dhaqanka, iyadoo shirkan yeelan doono weji saddexaad oo lagu gebagabayn doono dhammaan wax kasta oo qabyo ka ah haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed, isimada Harti ee magaalada Garowe ku kulansanaa kana wada hadlayey danaha guud ee beelweynta Harti, sida dhanka wadajirka iyo nabadgelyada, gaar ahaan arrintii dhex martay beelaha walaalaha ah ee Xasan Ugaas, Maxamed Ugaar iyo Bahdubays. Isimadu iyagoo ka duulaya in loo baahan yahay qabyatirka xaaladihii ka taagnaa deegaanka, isimadu iyagoo garowsan abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan dalka, isimadu iyagoo xeerinaya kala maqnaanshaha dhaqanka beelaha kor ku xusan, isimadu iyagoo ka duulaya in la soo afjaro colaadda ku soo noqnoqotay deegaankaas, waxay isla garteen qodobbada hoos ku qoran. 1, waxaa go'aanka kama dambaysta ah lala sugayaa inay goobjoog ka ahaadaan isimada beelaha kor ku xusan oo kala maqan hadda. Waa inay isimada labada beelood ku yimaadaan muddo dhan 45 casho oo ka bilaabanaysa 21-ka bisha siddeedaad 2022, oo ku beegan 6-da bisha tobnaad 2022 haddii Alla idmo. 3, waa in la ilaaliyo nabadgelyada lagana fogaado dhammaan wax kasta oo sababi kara xiisad iyo xasillooni darro. 4, waa in cid kasta oo lagu helo wixii nabadgelyada wax u dhimaya lala tiigsado ciqaabta ku cad heshiiskii hore. 5, waa in dawladdu sii xoojisaa doorkii ay ku lahayd nabadgelyada deegaankaas. Isimadu waxay qabteen guddi isimo ah oo kooban oo 7 xubnood ah, lana shaqayn doona guddiyada beelaha iyo xukuumadda si ay ula socdaan xaaladda nabadgelyo. Waa inay guddiyada beeluhu wada shaqayn iyo xidhiir joogto ah yeeshaan. Wabillaahi tawfiiq.